Waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hogaaminaya kulanka maanta ka dhacay xarunta xusbiga Kulmiye. Waxa kale oo hogaaminaya isaguna oo jooga guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Kulankaas waxaa lagaga wada hadlayay sidii ay xusbiga Kulmiye ay u waajihi lahayd doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo foodlay, maadaama Somaliland doorasha hadda ay kusoo socoto, weliba laba doorasho isa saaran ay kusoo socdaan, doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada. Xarunta xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo kulan ka dhacay xarunta xusbiga Kulmiye. Kulankaas waxa uu hogaaminaya madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankaa ka dhacay xarunta xusbiga Kulmiye ee madaxda xusbiga Kulmiye ay iskugu timid, yaa maxaa uu daaranaa, maxaa se lagaga wada hadlay? Haddaba xusbiga Kulmiye mar labaad wuxuu doonaya in boodhka uu iska soo jafo. Arrimo waaweyn baa lagaga wada hadlay oo xasaasiya, maadaama dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho ay kusoo socoto kuna soo food leedahay, weliba laba doorasho ay sisaaran yihiin, tii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaankuba ay soo socdaan. Haddaba xarunta xisbiga Kulmiye kulankaa muhiimka ee ka dhacay waxa uu hogaaminayay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga Kulmiye waa laogaya, waa xusbiga maanta yaa ugu weyn xusbiyada Somaliland, waana xusbiga yaa halgamayaasha. Waxaa hogaaminayay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Kaahin ayaa hogaaminayay shirkaa lagu qabtay xarunta xusbiga Kulmiye, oo aad looga wada hadlayay sidii doorashada lagaga gudbi lahaa iyo wejigii doorashada ee lagu waajihi lahaa. Dad badan bay haddaba maanta ay qalbadu toos ay u jabtay markay arkeen madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana kulankii koowaad ee madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka qeyb gelayo xarunta xisbiga Kulmiye lagu yeedhay. Kulankaas wuxuu ahaa kulan muhiima oo waxyaabo badan lagaga wada hadlay, waxyaabo badanna lagaga falaqeeyey, sida siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland marxaladda ay marayso. Somaliland maanta waynu ognahay marxaladda ay Somaliland maanta ay marayso, in qolooyinkii ururkii Ictisaamha ay doonayaan in ay calanka tawxiidka ay ka bedelaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay doonayaan ay ka masaxaan. Waa waxa u ololeynaya nimankii ururka Ictisaam ku jiray ee ururka Ictisaam ka tirsanaa ayaa ololeynaya. Haddaba marxalado badan baa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Kulmiye, xusbiga Kulmiye waxa uu doonayaa sidii wadatashi, iska qacmo wada qabsi, guul inuu kaga gudbo doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo socday ee fooda inagu soo haya ee dhacaya, maadaama inagu soo socoto doorashadii golaha deegaanku, inagu soo socoto doorashadii golaha wakiiladu. Xusbiga waxaa la doonayaa sidii ugaga gudbi lahaa doorashooyinka kusoo foodle. Waxyaabo badan baa lagaga wada hadlayay, waxyaabo badan baa la qiimeynaya, waxyaabo badan baa lagaga wada hadlayay. Yah, xisbiga Kulmiye mar labaad ayaa boodhka laga soo jafaya. Siyaasaddu aad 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 ayaa loo shaandhaynaya. Marka waxaynu arkaynaa Kulmiyo he dardar xoogan kusoo gelaya masraxa siyaasadda. Nimankii xukuumadda ahaa ee hogaaminaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay fashilmeen waa la iska ogyahay. Ilaahay ummadiisuba way ogyihiin, Ilaahay ummadiisuba way ogyihiin. Nimankii nidaamka buurtu inay Somaliland ku fashilmeen waa la iska ogyahay. Maalinta keliyaate Muuse Bixi la arko ama maalinta keliyaato Muuse Bixi uu hadlo, dhulgariir baa dhaca. Muusaa hadlay, Muusaa halkan maray, Muusaa saana, Muusaa saana. War Muuse waa heliyey weeyaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tabaya Muuse Bixi. Muuse waa la ogayay wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u soo qabtay Muuse Bixi, madaxweyne u qabtay oo haba yaraatee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray oo haba yaraatee ma jiro. War Muuse waa la ogyahay, Muuse geesi buu ahaa. Muuse cadowga Jamhuuriyadda Somaliland fuux bay sii dayn jireen, wallahi saas iskugu kaaji jiray. Muuse halkan maray, Muuse Caruuraa lagu seexin jiray. Muuse inagu soo duulaya, Muuse ina soo weeraraya. Xamar Xasan Sheekh, wallaahi o bilaahi hotallah, foox buu sii daayey. Turki buu albaabada ku garaacay, Etoobiya u cararay, Jabuuti buu u cararay, Eleteriya u cararay, Masar buu u cararay. Wixii carar ka dhacayay Xasan Sheekh waynu arkaynay. Intaa muxuu ka baqanayay Muuse Bixi? Wuxuu ahaa geesi, geesi la garan waayey ayuu ahaa. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay garanayaan markii ay arkeen in nidaamka buurta Somaliland ay ku fashilmeen, ay Somaliland nimanka maanta xilka haya Somaliland aanay maanta meel gaadhsiin karayn, cadowga maanta aanay ka waabin karayn. Markii ay arkeen Muuse Bixi, maanta waa maalintii la tabi weeyaan. Ninka geesiga maalin wuxuunbaa la tabaa, waqtiga adagunbaa la tabaa ninka geesiga. Muuse inuu geesi ahaa wallahi waqtigaa sheegay. Waqtiga wuxuu sheegaa ninka adag ee geesiga ayuu tilmaamaa waqtiga adag. Maanta Somaliland waa la ogyahay marxaladda ay ku jirto iyo marxaladda ay maanta Somaliland ay marayso. Waa laiska ogyahay in maanta dalkii yaa nimankii nidaamka buurtu ay dalkii kala fogeynayaan, ummaddii ay iscollaysiinayaan oo ummaddii ay isku dirayaan. Waa la ogyahay. Xarunta xisbiga Kulmiye kulankaa ka socda waa kulan muhiima weeyaan, waa kulan xasaasiya weeyaan, waa kulan salka loo dhigayo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee lagu soo foodleh, maadaama dee doorashada wax yar baa ka hadhay, wax la tiriya asaagaabaa ka dhiman. 2026-ka bisha shanaad ayay dhacaysaa labada doorasho ee isi saaran. Waa haddaanu ciddaa Ciro kolley isma saari karaya sidii Muuse Bixi doorashooyinka isku dul saaray. Yaa waxaa laga yaabaa inuu kala qaado, ma qaban karayo, awooddaa male, awooddaa laba doorasho uu ku qabanayo oo isi saaran awooddeedii male. Muuse dhabar adeeg awooddeeduuna u lahaa, waanu u dhabar adeegay. Dhaqaalihiina Muuse u hayay, dhaqaalihii doorashooyinkii afartii doorasho isi saarnaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay Muuse Bixi uu qabtay. Yaa bajetka doorashooyinka ku baxay ee lagu qabtay yaa dalal kale ee lacagaha lagama soo qaadin, waxay ahayd cashuurtii dalka. Cashuurteennii ayaa afarta doorasho ay saaran ee weliba ta madaxweynaha la ogyahay culayska ay leedahay iyo dhaqaalaha ku baxa la ogyahay ayuu Muuse Bixi dhabarka u sitay uu qabtay labadii doorasho isa saarnaa. Wallaahi waa kii qabtay Muuse tii madaxtooyada iyo tii ururadaba oo isi saarnaa, waa la ogyahay dhaqaalaha ku baxa. Bal waxaan idiin hayaa yaa kulanka ka socda xarunta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya kulanka maanta ka dhacay xarunta xisbiga Kulmiye. Waxa kale oo hogaaminaya isaguna oo jooga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Kulankaas waxaa lagaga wada hadlayay sidii ay xisbiga Kulmiye ay u waajihi lahayd doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo foodlay, maadaama Somaliland doorasha hadda ay kusoo socoto, weliba laba doorasho isa saaran ay kusoo socdaan, doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada. Xarunta xisbiga Kulmiye waxaa lagaga wada hadlayay siyaasad salka loo dhigayay xisbiga Kulmiye. Marka la arkay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dad badan bay qalbadu toos ay u jabtay. Muuse halkan maray, Muuse hadlay, Muuse sana. Marka libaaxa la arko saasaa loo sii dhalfagariiraya. Muuse waa heliyey weeyaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baal dahabiya ayuu ka galay oo baal dahabiya ayuu kaga jiraa. Kulmiye iscomeback, xisbiga Kulmiye mar labaad ayuu boorka iska soo jafaya, uu doonaya masraxa siyaasadda sidii uu hogaaminayey uu hogaamiyo, maadaama la doonayo dee doorashada waxaa la rabaa in laga sii gaashaanto oo dee nidaam iyo system lagu waajaho ayaa la doonaya. Kulankaas waxa aada u hogaaminaya oo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin ayaa isaguna qeyb laxaadle ka ah kulankaas. Kulankaas waa kulan muhiima weeyaan, kulan muhiima weeyaan. Muuse waynu ognahay waa heliyey weeyaan, geesi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu galay wuxuu gudaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihin. Marnaba quluubtayada kama baxayo Muuse Bixi, waayo waa libaaxi weeyaan. Somaliland ninka keliyaatee maanta geesiga ay haysatay maanta Somaliland ku dhaarato waa Muuse Bixi. Muuse nin dalka ka dhoofa maaha, Muuse nin dalka ka baxsada maaha.
Muuse nin ka dhudhuntay ay dhimay maaha. Muuse nin ka qaybgeli waaye xuska 18-ka Mayna maaha. Muuse gurigiisunbaa laga helaa another time, wakti kastoo loo baahan yahay. Muuse Bixi gurigiisunbaa laga helaa. Isaga nin dalka ka dhoofa iyo nin dalka ka maqnaanaya maaha. Isaga iyo carruurtiisuba yaa dalkay joogaan. Dadka maanta xilalka inoo haye, maanta madaxweyne innaga inoo ah, de waxaa laga yaabaa carruurahoogii inay maqan yihiin, laakiinse Muuse nin carruurtiisu maqantayna maaha, nin dalka Somaliland ka dhoofa oo kolna imaada maaha. Muuse beertiisaa yar iyo gurigiisaa yar ayuu bismillah yidhi. Dalkiisa hooyana Muuse forever noloshiisa kamuu tegin. Dhulkiisaa hooyo ayuu Muuse Bixi qani ku yahay, uu aaminay Muuse oo kale. Marka waxaa la doonayaa xusbiga Kulmiye in boodhka laga soo jafo, kor loo soo qaado masraxa siyaasadda mar labaad, maadaama ay fashilmeen nimankii nidaamka buurta. Nidaamka buurta Somaliland inay ku fashilmeen Ilaahay iyo ummadiisuba way og yihiin. Way fashilmeen nimanka nidaamka buurta la idhaahdo, way fashilmeen. Waxba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha mirin habaabinina. Waxaa la yidhi waxaa daha gadaashiisa ka socda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow hortooda way iman. Wixii la qiriyana qurun baa ku jira. Yaa warkii jiraabahee cakaaro wuu iman. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka qarson, waxa badan ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarson bal waa la arki. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ee lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.